Ragganii xilkii Somaliland soo wada maray ee maantana ina madaxa iyaga cashuuraan doonaya, ma yeelayno, ma yeelayno. Dalka booliis iyo dawlad baa ka wakiila. Wasiirka guduhu hadduu soo ansixiyey, yeeli mayno. Burco ha geeyo, Burco ha geeyo, Burco ha geeyo.
Waa nimankaa la sheegayo ee madaxeenna doonaya inay canshuuraan, ee dawladdii ka soo caajisay, ee ka soo qabta xilalka. Waar waxa weeya, sida odayaashii hore u sheegeen, waxa weeya nimankani xilal bay soo qabteen, meel kalea loo shaqo tegaa. Waar gurigayaga iyo waddanka iyo magaalada iyo gobolka waxaan ku ognahay ciidanka booliska, nabadgelyadana ciidanka booliska ee gudaha iyagaa ka wakiila. Annagu ma ogin ciidan kaloo iminka magaraysaan halkan imanaya, ma ogin, ma ogin, mana yeelayno. Waxa weeyaan tahriibayaasha dhulka laga soo wada eryey ee halkan ka bilaabmay, ciidanka boolisku waa ku mahadsan yahay, annaguna gacan baan ku siinaynaa.
Salaan dabadeed, halkan maanta waxaynu isugu nimid arrimo soo kordhay. Dadkan bulshadan aan ku dhex nool nahay, waxgaradkii waxba kama maqna maanta. Dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii caaqiliinta ahaa, dadkii u talin jiray dadka, waxba kama maqna. Waxgaradkii waxba kama qaba. Labeentii weeyi iyo waxgaradkii waxa isku keenayna waa wax jira weeye, waa dhibaato jirta weeyaanoo soo korodhay. Innagu halkan waxaan u joognaa maanta dadkaan ka mas'uulka nahay dhib ma qaadi karaan, wax dhiba ma qaadi karaan. Hadday caafimaad tahay, hadday sixir bara tahay, hadday abaara tahay, dadkani waxtar bay u baahan yihiin, waxyeello uma baahna. Wax waxyeello ah uma baahna, waxyeello uma baahna. Dadkani waxay u baahan yihiin ciddii, hadday hay'ad tahay, hadday tahay cid wax qabanaysa, hadday tahay baacmushir, hadday ganacsi tahay, cid waxaa la doonayaa ummaddan ciddii wax u qaban lahayd baa la doonayaa, ee cid wax yeesho lama doonayo. Waxaan leeyahay anigu, wixii aan garanaynay waxbaa soo dhaafay, waxaynaan garanayn baa yimid. Nin baa yidhi dee wixii intaan garanayay dhaaftay. Kollay intii aan garanaynay way dhaaftay. Waxay ku dhaaftay waddankan amnigiisa Ilaahay baa ilaalinaya kolka ugu horraysa, marka dambena ee xigtana dawlad baynu leenahay, amni baynu leenahay. Waan ku seexannaa, waan ku soo toosnaa, waan ku seexannaa, waanan ku soo toosnaa. Waad maqlayseen, waad maqlayseen nin kale taliyo qaybeedka Carraweele, waad maqlayseen. Qofka waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa waxaad ku garan karaysaan meeshan aynu joogno maanta siday ahaan jirtay. Ingiriiskii iyaa dhisay meeshan, weligeed wax lagama qaban. Maantana waxaan ku taagannahay marmar baan ku taagannahay idinkaadi. Maantana marmar baynu ku taagannahay, maantana marmar baynu ku taagan oo waxtarka waa waxtarka taliyaha qaybeedka, waa waxtarka taliyaha qaybeedka weeye, taliyaha qaybeedka weye, waxtarkiisa weeye. Aad buu ugu mahadsan yahay, waanan ammaanaynaa, aad baanu ammaanaynaa. Ta kale, amniga waxa ka mas'uula marka horeysa shacabka iyo ciidanka, hadday tahay xadadka iyo hadday tahay gudahaba, waxa ka mas'uula ciidanka qarankaa ka mas'uula. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Waxa weeye waa la wada shaqayn jiray. Annagu haddaan cuqaal nahay waxaan la shaqaynaa dowladda, shacbigana waanu shaqaynaa. Amniga waxaan ku ognahay ciidanka booliiska, ciidanka booliiskaynu waa ku ognahay, waanu ku garab taagannahay. Sidaa darteed wax kaloo soo kordha oo halkan looga baahan yahay ma ogolin, mana ogin annagu, mana ogolin annagu. Waar miyaad ogoshin wax kale? Sheekadaa la sheegayo annagu ma ogolin.
Waad maqlaysiin ama waa loo soo bannaanbaxay. Haddii loo soo bannaanbaxay, waxaas ku soo saaray waa dhibaatada soo socota ee laga sheekaynaya dhagaha lagu qaadanayo. Hadday tahay geed qudhaanla haddii la gargaraaco maxaa ka soo dareera? Geed qudhaanla haddii la garaaco maxaa ka soo dareera? Haddii la daayana maxaa ku xerooda? Waxaasi waxaan ku ognahay dawladda iyo ammaanka nabadgelyada bulayskaan ku ognahay, xadadka iyo dibadahana ciidanka militarigaan ku ognahay. Haddii la geed qudhaanla la gargaraaco, wataa soo dareertay. Waa intii qaybtii ugu horreysay saaka weeyaan, cuqaashaa soo dareertay. Dawladda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu soo ansixiye la leeyahay yeeli mayno, yeeli mayno. War maan yeelnaa?
Warqadaha la sheegay maan yeelnaa? Ciidan laga dul sameeyey maan yeelnaa? Ciidan laga dul sameeyey maan yeelnaa? Maan yeelnaa? Gobolka Awdal cid waliba way ku nooshahay. Gobol baan nahay, laba meher, laba ciidan oo isku dul nool maan oggolaanaynaa? Yeeli mayno. Dawladdu waxayna ka fiirsan hadday lugaha la gasho, qofunbuu noqon qofkaas, qofunbuu noqon. Tahriibtu way fududdahay, tahriibtu way fududdahay oo waan ilaalinaynaa. Walba waa laynaga dhex tahriibi jiray, laakiin gobolka dhexdiisa dad lagu ururin maayo, lagu ururin maayo, yeelina mayno. Dad la garaacayo, masaakiin la uleeyo, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Mas-uuliyiinta dawladda waxaan leenahay waxayna ka fiirsan nabadgelyada. Hadday iyadu xumayso, annaguna waan ka dareeraynaa.
Yidhi laba tagoogood isma saarin, laba tagoogood. Saaka waxaan u soo bannaan baxnay war maskaxda iyadu qaadi kari weyday. Waxa weeyaan annagu laba dawladood, dawladda waxaan ku ognahay amnigeeda ciidanka booliska iyo madaxdiisa, cid kale oo aan ku ognahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ciddii abaabulaysa ciidan kale dee iyaday u taalla, annaga nooma taallo. Waana la dagaalamaynaa ciddii kale een booliska ahayn een aragno, waanu la dagaalama, waanu iska celinaynaa. Dhaga ha qabtaan, nin weliba ha ogaado ciidankaa booliska cid aan ahayn inaanay nabadgelyada waafaqsanayn. Waannu ka diidnay, aqbalina mayno. Xaggan amniga ciidankaasaanu ku ognahay booliska. Xaggan tahriibayaasha, war annaga aqalkayaga lama keeno, lagumana ururiyo, mana soo kaxaysanno. Ciddii aqalkeeda ku soo ururinaysa tahriib iyada u taallaa, waana lagaala xisaabtamaya.
Waa ragganii xilkii Somalilan soo wada maray ee maantana ina madaxa iyaga cashuuraan doonaya. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dalka booliis iyo dawlad baa ka wakiila. Wasiirka guduhu hadduu soo ansixiyey, yeeli mayna. Burco ha geeyo, Burco ha geeyo, Burco ha geeyo. Boorama dad bay leedahay, dad jira weeyi, iyadaa isku filan. Waxa weeye dawladdu Muuse Biixi baa ka madaxweynaa. Dhalaartan Muuse Bixi weyno, nin kale aqal hoostii nagaga soo bixi maayo. Inta yara aqilintu baa tashani. Balaayo ma ogolin. Inamada yaryare magaca Gadabuursi magaalada wax ka wadwadowna aan maanta dhowdihiina faraha kala baxa, maantaad dhowdihiina faraha kala baxa. Waxaad waddaan wax la yeelaya maaha, wax la yeelaya maaha. Ciidankaan ku ognahay dalka, ninkii Gadabuursiyaha wax khaldan arkow, ciidanka u imo, ciidanka u imo, ciidanka u sheeg. Sidaasaan Gadabuursi raalli ka yahay, sidaasaanan ogol ka nahay. Balaayana Allaha naga hayo.
Aad soo ansixisay dee Madheero geyso, ciidanka qaranka ku daro, tababar u furo, wax soo baro, iyagoo nidaamkii dowladnimada u eg gobolka keentee. Laakiin ciidan aan ciidankaa nabadgeliyada ee bilayska aan ahayn oo waddanka ilaalinaya, annaguna aan la shaqaynayno, waxaan ahayn oon ogollahay ma jirto. Yeelna mayna haddii wax waliba dhacaan. Nabadgelyo darro in laga abuuro gobolka iyagana ma ogolin, aqbalina mayno. Qolada waxay noqotay tahriibtee la sheegayo, raalli kama dhine. Cid alla ciddii aragtaay, cid alla ciddii aragtaay ha soo gudbiso, ha soo sheegto. In la qaqabtaa loo baahan yahay, taana sidaasaan leenahay.
Maxamed, waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan baa la yidhi. Waxa tay ummadda intaa leeg isku soo saaray, ummadda intaa leeg waxa isku soo saaray waa dhibaato ay dareentay. Waxaa la yaaba wasiirkii arrimaha gudaha ee isagu nabadgelyada, maxaan ku dhahay, Somalilan ka mas-uul ahaa inuu waxa weeyaan ciidan kale oo hoose u soo saxeexo warqado. Waa nasiib darro. Halkuu ku halleeyo ciidanka booliiska? Waxa weeye gobolka Awdal taliyo adag buu le, taliyo qaybeed oo adag buu leeyahay oo nagu filan. Maxaa keenay inuu ciidan kale warqadu soo ansixiyo? Waxaa la doonayaa hawshaa madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi Cabdi, bal wasiirka arrimaha guduhu dadkana u soo ansixiyo warqadaha ee au leeyahay gobolka Awdal mushaar kaga qaata, Boorama mushaar kaga qaata uu leeyahay, sababta keentay iyo ciidankii nabadgelyadu halkuu maray inuu weydiiyo. Hawshaa laga daba tegaan doonaynaa, hawshaa in laga daba tego iyaan doonaynaa.
Inamada yaadan maxaan ku dhahdaa ee doonaya halkan warqada ka samaystay ee xaafada inay cashuuraan doonaya, waar hungurigii wax weyn la geliyaa u dilaacaa. Wax alla wax halkaa idiin yaalloon ogollahay ma jiro, ma jiro, waxaan ogollahay ma jiro. Xafiiska waxa weeye taliyaha qaybta ayaan annagu ku xidhannahay, isaga Raweela ka mas-uula. Waa taliyo qaybeed adag, waa taliyo qaybeed nagu filan. Kuwa tahriibka meel walbay ku jiraanna waannu ka soo saaraynaa, dayn mayna, waannu ka soo saaraynaa.
Maanta waxaan isugu nimidnay laba qodob. Qodobka u horreeya waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ka shaqeeya haddaan nahay annagu salaadiintii iyo cuqaashii. Nabadgelyada dad shacabka annagaa ka mas-uula iyo dawladda iyo ciidanka booliiska. Dadka la leeyahay guryaha loo soo sameeyey oo ay wasiirka arrimaha gudaha u soo sharciyeeyey, wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii nabadgelyada qaabilsanaa. Nabadgelyadana ciidanka booliiska ayaa ka mas-uula iyo cuqaasha iyo shacabka ka mas-uula. Dawladi ma jirta miyaa marka uuna usoo iyo booliis ma jira miyaa markuu dad aan dawladda ahayn soo sharciyeynayo? Taa waan diidnay, ma ogolin, ma ogolin, dadkaas ma ogolin. Midda kale, tahriibta halkan lagama oqon, hoygii tahriibta maaha, lagamana oggola. Haddii hadda ay nagu soo kordhadhayna tallaabaan ka qaadaynaa.
Wax danaheenna guud ka hadlayna waxa weeyaan halkan Gadabuursigu waxa weeyaan waa geed, geedkana geed saar la yidhahdo, geed oo ka dulbaxaa jira. Marka waxa weeyaan qolada saarka ah ee doonaysa inay lagu dul noolaato, annagu ma ogolin, ma ogolin, waayo saarku geed ku baktiyaa, wax kalu tarayaa ma jirto. Nimanka la ii tirinayana waa nimankii indheergaradka ahaa. Gadabuursiga inay wax u taraan bay ahayd, inay wax u qabtaan bay ahayd, inay wax u raadiyaan bay ahayd, laakiin inay dib ugu soo noqdaan bay yidhahdaan waan kugu dul noolaanaynaa, waxa yeelayna ma aha, wax jirana ma aha. Waxa weeyaan aqbalina mayno. Nabadgelyadana waxaan ku ognahay bulayska. Taliyaha qaybta hadalkiisii baan taageersannahay, hadalkii au yidhi baan taageersannahay. Nabadgelyada isaga ka mas-uula. Waxa weeyaan haddii ay dowladi ma jirto tahayna, dee waxa weeyaan hala loo sheego, laakiin annagu waxaan leenahay waxaa ma ogolin. Tahriibta markaan u soo noqdo, tahriibta waxa weeyaan Liibiyaan ku ogeyn, dee halkana u soo noqotaa la yidhi oo halkana laga furay. Taana ma ogolin, waana la shaqaynaa bulayska, raallina kama ihin. Wixii tallaabo ee aan ku aragnana waa ka qaadaynaa.
Ciyowgii habeen dhawaaqay wixii kiciyuu qabaa baa layidhi. Dadka maanta halkaa joogaa waxaa kiciye bay qabaan. Waxyaabaha ka socda halkan ama ka dhacaya sayna leeyihiin hadhaagii dowladihii hore raggii ka soo hadhay ayaa maanta wata. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno in geedkii geedka ka dulbaxa la noqdo oo laysku dul noolaado, ma yeelayno. Dadka maanta gobolkan ku nool xaafadaha waa lagu baktiyey, dadku waruma hayaan, leyrhkiiyo biyaha iska bixin kari laayihin. Markaad leyrhkiiyo biyaha ninka iska bixin kari la ee la maantana waa lagugu halkaasaa lagugu dul cashuuraya, wax dhacda maaha. Tataariibtana waxa weeyaan tallaabo sharciga laga qaadi. Dadka shacabkana waxaan u sheegaynaa ciddii arkayna soo sheegaan.
Halkaa waxaa odayaal iyo duqay iyo dhallinyar isugu yimiday. Waxay tawdeen, waxay arkeen ba ay ka cabanayaan oo ay diidan yihiin. Waxaan leenahay dadka sida nabadgelyada darrada u shaqaynaya ee waddanka qalalaasaha ku soo kordhinaya ee dhibaatada wada, marnaba qaadan mayno, marnaba qaadan mayno. Waddanka dawlad baa ka mas-uula, ciidan boolis buu leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay, dad amniga u qaabilsan buu leeyahay. Dadka ku dulnoolaha ee iminka doonaya inay ummadda ku dulnoolaadaan marnaba aqbali mayno. Tahriibtaa la sheegayana, halkani waxay ahayd meeshii nabadgelyada, meel kasta oo looga imanayey, meel kasta looga imanayey. Waxaan leenahay tahriib meeshan laga qabanqaabin karo iyo wax ka soconayaa midna ma jiraan. Ciddii lagu arkana, hadduu shacabku ka shaqayn waayo, arrinkaa iska qaban waayo, isagaa eedi doona, isagaa eedi doona. Waxa weye waxaan leenahay dadweynuhu arrinkaa dawladda gacana ka siiyaan.
Ilaalinaya shacabka, ilaalinaya inama gobolka u dhashay ayaa amniga ilaalinayo ka mas-uula. Taasi waxaan ogol lahay oon aqbalayna maaha, waxaan aqbalayna maaha. Amniga xukuumadda ka mas-uula, wasiirka arrimaha gudaha ka mas-uula. Haddii wasiirka arrimaha gudaha si dadban wax loo geliyey, ma ogolin, ma ogolin. Halkanina waxay caan ku tahay nabadgelyada ayay caan ku tahay. Wax dhibaato ah oo amni loo sameeyo, security loo sameeyo halkan yaallaana ma jiro. Wax alla waxaan ka ogol lahay ma jirto. Amniga waxaa ka mas-uula booliiska, taliyaha qaybta ayaa ka mas-uula, annaguna daba joognaa.
Haddii xukuumadda wasaaradda arrimaha gudahu amniga iyadaa xukunta, haddii ay booliskii laga wareejiyey amnigii, haddii amniga booliskii laga wareejiyey oo cuqaashii laga wareejiyey oo cid kale loo samaynayo, ciddii waxaa keentay ha keento, ha ka jawaabto. Haddii wayna ahayn sidii awalba amniga loo ilaalin loo ilaalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi waa waajib. Anuu hal Gadabuursaan leehay, halna dawladdaan leehay, halna odayaashaan leehay. Hal dawladdaan leehoo waxaan leehay, war waxaa gobolka ka dhacay dawladdu ka yimid baa la leeyahay. Wixii laga qabtay maamul hoose iyo maamul sare ha laga sheekeeyo, ha lana tuso, okaadi ha yimaado, ha la caddeeyo. Dawladdu ka yimidaa la yidhi, ha la caddeeyo oo dawladdu ha caddayso. Midna Samaroon baan leehay, war xalay nin baa ku badbaadiyey. Cuqaasha Samaroonkiiyo salaadiintow, xalay nin baad ku badbaadday, arraweelaad ku badbaadday. Laba diig buu Ilaahay ummadu rogay. Hable sigaar lagu qaqabto gobolkay yaalleen oo aqalaa lagu hayey, bannaan cidlaa laguma hayniyo tuulooyin. Aqal baa lagu hayey. Aqalkaa nin kastoo salaadiinta into cid aan ogayn ma jiro. Sida uu nin taliya qayboo keligiinna dhex joogaa u soo qabtay, salaadiintu inay u sheegaan way diideene. Arrinkii masaajidka ee xadiiska marka la dhegaysto la dareeraya ha ka dhigine. Halkaa markaan ka baxno, nin wallowba dembigaa xalay laynaga badbaadiyey meeshuu yaalla soo eega. Waa Samaroon waxaan leehay taas, oo Samaroon baan ku leehay inay ku badbaadiyaan xalay ninkaasayna badbaadiyee. Midna waxaan leeyahay cuqaasha, waar hawli markay dhacdo ka midaysnaada oo waxaad sheegtaan dawladda u daba fadhiista oo dhahada, waar hawshaa halkee la dhigay? Xafiisyaa furan baad tidhaahdeen, meel baa joogta, waa la shaqaynayaa baad tidhaahdeen, waa laysku haystaa. Dadka waxaa u madaxa dawladda, dawladduna ha soo xidha arrinkaas, hana tusto halkay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nasiib badan yihiin. Waxaan leeyahay weligeed waxaan Boorame lagu arag. Boorame waxay ahayd gobolkii amniga, gobolkii nabadday ahayd. Annagoo tii hore la yaaban oo la yidhi dad baa loo soo samaystay sharci oo lacag baa laga gurayaa, ayaa xalayna waxay nagu soo kordhay hablo yaryaroo masaakiinoo sigaar lagu qabtay. Waxa Boorama xalay laga arkay magafihii Liibiya ayaa laga arkay. Waa nasiib darro, cuqubadaa Ilaah waa nagu rog. War waxaan leeyahay ree Awdalow, sidaa maanta aad uga dhiidhideen eed uga tashateen, war hawshaa kale waa saahile, waa sahale. War waxaa xalay la sheegayay nagu soo kordhay, waar ha laga hawl galo, caaqil, suldaan, amni. Dawladdana waxaan leenahay waxaa dariiqa sharciga ha la mariyo. Raggaa hablaha yaree sigaarka ku qaqabtay ee la sheegaya ee masaakiintaa garaacay, waxaan doonaynaa inaan ka aragno xukunkii lagu xakumay, inaan maxkamadda ka aragno, ummaddaa la isugu yeedho ayaan doonaynaa. Intaabaan dawladdana ka codsanaynaa, adeer. Wasalaamu calaykum.